Qaar ka mida shacabka reer Berbera, gaar ahaan dadka Carabta ah ee deggan magaalada Berbera, ayaa sheegay in maayarka degmada Berbera uu wakhtigani ku haysto beer ay ku leeyihiin deegaanka Faradeero ee ay biyuhu magaalada Berbera uga yimaadaan. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaanu nahay carabtii magaalada Berbera. Waxaanu degganayn magaalada Berbera muddo 2 qarniya. Labadaa qarni aanu degganayn beer baanu lahayn. Beerta Ilmo Macsali baana la yidhaahdaa. Waxaanu lahayn beertaa ilaa iyo Turkigii. Muddada aanu beertaa lahayn, muddadaa dheer oo aanu awoogayo ka dhaxallay, dhaxalka maanta wuxuu marayaa annagu kii saddexaad baan taaganay. Carruurtayda iyo waxay carruurtayda iyo kuway sii dhaleen magacii shanaad baanu taaganay maanta. Maanta waxaa nagu haysta oo nagu qabsaday maayirka magaalada Cabdishakuur Cidin ayaa nagu haysta, oonu madaxweyne kaaga ergeynaynaa. Waxa weeyaan ina Cidin dee beerihiisa waa la yaqaano, biyo guuray ahaayeen. Beertayada annaga sharcigeedii waanu haysannaa, waa noo dhan yahay. Madaxweyne, madaxa meel la taabto ka sarraysaa ma jirto. Waxay ku taallaa Dubaar, Dubaar bay ku taallaa. Waa meesha biyuhu magaalada Berbera uga yimaadaan. Koonfur bay ka xigtaa magaalada Berbera, koonfur bari bay ka xigtaa. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan waa noo hanjabay, hanjabaad buu noogu daray. Maalin walba wuxuuna yidhaha waa idin laynaya, waa idin dilayaa.
Oo aan baaq u dirayaa, magacaygu waa Caashe Axmed Faarax. Waxaan halkan kala hadlayaa oon baaq u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, Ilaahay ha ku dhowro, madaxaagana ha raajo. Waxaan kaaga dacwoonaynaa oo mashkati aan ka nahay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waddanka waxaanu deganay laba qarni baanu maraynaa. Labadaa qarni waxaanu lahayn beer, cid weliba way taqaanay. Waxaa laga soo guri jiray timir khariifta, bahaashka, gobka, cid weliba way taqaanaa. Cabdishakuur Cidin intuu isdhex taagay buu yidhi aniga ayaa leh, aniga ayaa iska leh. Xoog buu nagaga haystaa, waxayagii nagagana qaaday. Maxay haytay nooguna hanjabayaa oo leeyahay haddaan mar dambe aan idinku arko rasaas baan idinla dhacaya, gacantayda ayaan idinkaga shaqaynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida Somaliland iyo golaha baarlamaanka, annaga oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beelaha Carbeed ee Somaliland, waxaanu degannahay Somaliland muddo ilaa 3 qarni ilaa 4 qarni ah. Maanta baaqan wuxuu daaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cid ka sarraysaa jirin iyo golihiisa xukuumadda. Waxaanu Berbere anigu haddeer muddo ku sugnaa bil ah. Waxaanu u joognay arrintaa beertaa Heer Macasari ee ku taalla jiidda Dubaar meesha la yidhaahdo, oo beertaasoo ay lahaayeen 200 oo sannadood, waa 200 oo qarni. Biyaha Berbera iyo beertaasu maalin bay wada bilaabmeen.
Dadkani Carabta ah ee deggan magaalada Berbera oo aannu isku daynay inaannu wax ka weydiinno maayarka degmada Berbera ayaa waxaa xidhnaa telefoonkiisa gacanta. Geesta.
Nambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched on.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.